Bayaan ka soo baxay dowladda dalka Britain ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mr Boris Johnson uu ka codsan doono hogaamiyaasha caalamka inay sameeyaan dalabaad cusub oo lagu xoojinayo weerarada madaxweyne Vladimir Putin ee ka dhanka ah Ukraine. Johnson ayaa hoosta ka xariiqay lix qodob oo ku aadan sidii cadaadis lagu sii xoojin lahaa Putin, waxaanay kala yihiin: in hogaamiyaasha caalamku ay abuuraan isbahaysi bini'aadantinimo oo caalami ah oo lagu talagalay Ukraine, in lagu caawiyo Ukraine dadaalada ay ku difaacayaan waddankooda, in la kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee la saaray Ruushka, inay beesha caalamku diido isku daygu Ruushku ku doonayo inuu wax caadiya ka dhigo ficilada uu ka sameynayo Ukraine, in la sii wado dadaalada xal diblomaasiyadeedka lagu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka, balse ay qayb ka ahaato dowladda sharciga Ukraine, in la bilaabo olole dardar ku socda oo lagu xoojinayo amniga iyo awoodda dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sidoo kale la filayaa inuu fariimahaas ku soo bandhigo kulan uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha dalka Canada iyo ra'iisul wasaaraha Deutschki. Kulanka saddexda hogaamiye ayaa Isniinta ka dhici doona xarunta dowladda UK magaalada London. Maalinta Salaasada ee xigtana Boris Johnson wuxuu martigelin doonaa madaxda wadamada ku bahoobay isbahaysiga Visegrad ee bartamaha Yurub oo kala ah Czech Republic, Hungary, Poland iyo Slovakia. Dowladda UK ayaa sheegtay in wadamadaas ay horeba hadda u dareemayaan dhibaatada ka dhalatay dagaalka ka dhanka bini'aadantinimada, maadaama in ka badan 1.4 milyan oo shacabka reer Ukraine ay ku barakaceen maalmo gudahood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.